Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak.
عيد مبارك، كل عام وأنتم بألف خير.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan bulshada reer Somaliland guda iyo dibadba. Waxaan ka salaamayaa golayaasha qaranka Somaliland, ciidamada qaranka Somaliland iyo ciidamada kale kala duwan, ciidamada amniga. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya shucuubta islaamka meel kastoo ay joogaanba, fadliga iyo ciidda bisha Ramadaan. Waxaan leeyahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo, nabadgelyo, kuna waara nabadgelyo.
Ciid mubaarak shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay haynaga aqbalo 30kii cisho ayaan soo soonnay wanaagsanaa ee khayrka lahaa, ee cibaadada lahaa, ee wanaagga lahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisana inuu caafimaad qab inagu gaadhsiiyo. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Hambalyo ayaan leeyahay dhammaan shucuubta muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, gaar ahaana shacbi weynaha Somaliland. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenka, mudane Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta oo ugu horeeya wasiir Muuse Askar Guuleed iyo agaasime guud Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilka Case. Si gaara waxaan u salaamayaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka qaranka Somaliland meel kastay ku sugan yihiin dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay hambalyo, sanadkan sanadkiisa Allah inagu gaadhsiiyo ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan munaasabadda ciidda awgeed hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda islaamka caalamka meel kastoo ay ka joogto munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidulfidriga. 30 maalmood oo aynu soo soomanin aynu Ilaahay ka rajaynayna in 29 iyo 30kaasba inaga aqbalay Ilaahay subxaana wa tacaala, acmaashii wanaagsaneed ay sameeyeenna uu markaasi khayrkeeda ina siiyo, Ilaahayna inaga dhigo kuwii uu naarta ka xoreeyo. Sanadkan sanadkiisana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka islaamka u noqdo sanad markaasi barwaaqo, bashbash iyo nimcay markaasi galaan, oo runtii sanadkan sanadkiisana Ilahay inuu gaarsiiyo caafimaad qab, cimri dharar. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, ehel, qaraabo iyo asxaab iyo qaranka Somalilandba, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan hambalyeynayaa shacweynaha Somaliland, leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa hooyaday Shukri Cali Cabdilaahi. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa shaqaaleweynaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ayaa mahad leh maadaamaynu soo somanayn bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybihiisa kala duwan, hadday tahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, golaha wasiirada, ciidamada qaranka ee kala duwan, shaqaale weynaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo halkan aan hambalyo uga dirayaa waalidiintay iyo dhammaan faamligayga oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciiddeeda Ilaahay inagu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo, cimri dherer, caafimaad iyo cibaado suuban.
Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waxaan ku hambalyeynayaa ama ku bogaadinayaa munaasabadda ciidda barakeysan ee Ciidulfitr darteed. Madaxda qaranka, ehelka, qaraabada, asxaabta, shaqo wadaagta iyo ummadda kale magacayga iyo muuqaygaba garanaysa, waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciiddeeda ha inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo acmaashii oo Alla inaga aqbalo.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkaan hambalyo ugu dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta iyo dunida dacladeeda ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Ciiddan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka ah meel kastoo dunida ay joogaan, dhammaan ummadda reer Somaliland daafaha dunida meel kastoo ay ka joogaanba. Munaasabadda Ciid Alfitriga waxaan halkan hambaliyo iyo bogaadin uga dirayaa guud ahaanba shacbiga Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda kala duwan ee golaha wasiirada, golayaasha qaranka, ee golaha wakiilada, ee golaha guurtida iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana shaqaalaha waaxda telefishinka, kuwa anigu aan sii maamulo oo ah waaxda qaybta barnaamijyada.
Oo aan dhammaantood leeyahay iyaga iyo xaasaskooda iyo ubadkoodaba ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Guud ahaan waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda nabadqab iyo caafimaad Allah inagu gaarsiiyo. Waxaan sidoo kale si gaara u salaamayaa hooyaday Maymuune Cabdijaase Sleebaan, iyo sidoo kale waxaan salaamayaa qoysaskayga, caruurtayda Hargeysa iyo Nairobiba. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbashii barwaaqa inagu gaarsiiyo. Waxaan sidoo kale aan salaamayaa waalidiinteyda meel kastoo ay joogaan.
Kulli caam wa antum bikhayr, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda reer Somaliland, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay caalamka ka joogaan, waxaynu la wadaagaynaa ama aynu diraynaa hambalyada ciidda ciid alfitriga. Aynu leenahay ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii kala duwaneyd qofay intii ka gaadhay ee aynu soo gudanay bishii barakaysneed ee Ramadaan, taasoo aynu maanta maalintii koowaad ee ciidda u diyaar garoobayno, isla markaana aynu u dabaaldegayno faraxsannahay.
Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Allah inaga aqbalo acmaashii saalixa ahayd ee aynu soo gudanay bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Waxaan ciid mubaarak leeyahay dhammaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda islaamkaaba waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka baryanaa soonkii, sadaqadii iyo salaadii aynu soo gudanay dhammaanteenba inuu Ilaahay naga aqbalo. Maalin farxadaynu joognaa, maalin ciida weeyaan. Guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda islaamkaaba waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ku ciida ciid wanaagsan, caafimaad qab, bash bash iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryanaa ciidan ciiddeeda inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo caafimaad iyo cibaado suuban.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo daafaha adduunyada ka joogta waxaan leenahay ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaan dhammaan u hambalyeynayaa reer Somaliland oo aan leeyahay idinkuna sidoo kale ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kaloo si gaara iyagana u hambalyeynayaa maanta farxadda ciidda shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda kala sareysa ee wasaaradda warfaafinta.